Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbaad kala joogteen dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaada, amni iyo amaan ku noolaada. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo badan oo meelo badan aan taataabano oo ay ka mid tahay jabka ku dhacay nimankii TPLF ama Tigrey loo yaqiinay iyo guusha iyo dadiilada usoo muuqata Soomaalida iyo geeska guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida, iyo arrimaheena doorashooyinka, sida macnaha ay u meereeyeen ama ay ka soo saaray madaxweyne ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go-aanka oo ka soo saaray iyo guddiga doorashooyinka madax bannaan. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, insha Allahu tacaala, haddii Allaha awoodda la yiraahdo, iyo Soomaaliya maxaa la gudboon maanta waqtigan ay joogto, intaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo haddii Allaha awoodda la yiraahdo, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga garansiiyo. Horta Soomaaliya mashaakilka ugu weyn oo na haysta wuxuu yahay, ama dhibka ugu weyn oo na haysta wuxuu yahay, waxaan nahay sidii doqontii. Doqontaa waxaa la yiri sideeda bannaanba waxay geesi u tahay oo ay aad iskaga celin kartaa walaalkeed. Maxaa yeele reer hadduu ka kooban yahay dhowr caruura oo wiilala mathalan ka soo qabo oo mid doqoni ku jiro, doqonkaas markii banaanka loo baxo oo ciyaalka xaafadoo kale cunug yar oo 10 jeer ka yara iska dilayo, madax ka garaacayo, isoo oonayo imaanayo marka, "Hooyoy, waa lii dilay." Laakiin marka walaalkiisa ka weyn oo ka xoog weyn oo og yahay in hooyay aabe ay ka celinaya, markay macnaha isgafaan oo ismaandhaaf ka dhex dhaco, xoog wixii ku jira ilaa doqon wax ka xoog badane, xooggiisoo dhanoo wuxuu iskugu geenayaa ninkii walaalkiisa ahaa ama ka weynaa ama ka yaraa. Marka Soomaalida hadda waxaaba u malaysaaba in ay doqomadii yihiin ayaadba u malaysaaba. Maxaa yeelay maanta haddii qof siyaasi kale la hadlo, jawaabta wuxuu siinayaa lama soo daahaya, hataa 2 daqiiqoo ku siinaya jawaabta. Laakiin marka nin Tigrey ah oo qurmuun badan oo injirta ay ka daadanayso oo jooga ka kaadiyo oo nijaas ah markuu taleefon usoo dirana saasuu u gariirayaa, isagoo dhan wuu gariirayaa. Hadda matalan ka soo qabo mashaakilaadka iyo dhibaatada ka socota Puntland, hooyadii federaalka, gaar ahaana magaalada xarunta ganacsiga ee Boosaaso, oo anagoo Soomaaliya guud ahaan aanan rabin in ay macnaha hal xabad hataa ka dhacdo aanan rabin. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ee u badbaaday Soomaaliya oo ay ku badbaadeen Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed annaga marna ma rabno magaalo Soomaaliyeed oo badbaaday oo Soomaaliyana ay ku badbaaday in dhibaato ka dhacdo. Marka markii ay dhacday khilaafkii yaraa ee beryahan socday ee yacni ciidamada BSF ta taliyahooda waa la bedelay la yiri, khilaafkii ka dhashtay waa arkaysaan wuxuu sameeyey ninka leeyahay maamulkaas ee Puntland oo madaxda u yahay, wixii ciidan uu lahay oo soo tubay oo xishood la'aan ah, geesi geesi dhalay. Yacni waxaadba moodaa in uu la dagaalamayo cadowgii Soomaaliyeed. Yacni xiniinyaha oo leeyahay iyo raganimada oo leeyahay iyo dhiiranaanta oo leeyahay iyo geesinimada uu leeyahay markuu la dagaalamayo walaalkiis waa mid cajiib badan. Allow yaa 20 wiiloo Tigreeya dhinacaas ka soo geliya oo amar isaga inay rabaan siiyaan, waxaa u malaysaa in 2000 oo ciidan ay u soo galeen, siduu uga amar qaadanayo iyo siduu uga baqaayo. Dabeecadahaasoo dhan waa dabeecadaha laga dhaxlay burburkii iyo wixii aan soo marnay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya maanta waxaa niila gudboon in aad gacmaha isqabsataan oo aad midowdaan.
Oo aad waddankiina dhisataan oo aad tanasul la imaataan oo aad maxay eto haddii Allaba kuuroon yahay, maxay eto qof jeclaysiga iska dhaaftaan iyo qof nabcaysiga, oo sidii tallaabo aan horey ugu sii qaadi lahayn. War waddankan adiga berito waa ka tegaysaa. Waxaa laa shaka in aad ka tegaysid. Waqtiga aad ka tegaysid waa waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Marka maadaama aad ka tegaysid waqtiga noqotaba, soo kuguma habboona, walaalkayga qaaliga oo in aad uga tagtid sumcad wanaagsan iyo karaamo oo berito lagugu soo duceeyey, sida haddaba loogu duceeyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale in laguu soo duceeyo soo kuguma habboona? Maxaa yeelay aniga dadka aragtidooda shaqo ku maliya. Mar walba waxaan cabiraa aragtideydaan cabiraa. Aragtida dadka ay cabiraan aniga howl ii taalama. Aniga aragtideeda waxay ku salaysan tahay in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo waddanka wuxuu u qabtay iyo wuxuu ka haleeyey wuxuu u qabtay ee badan tahay 100 jeer. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu yacni malaayiin Soomaali baray afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga, malaayiin Soomaali uu jaamacad ka soo saaray, malaayiin Soomaali uu ilbixiyey, malaayiin Soomaali uu ka soo saaray kuruudka waxbarashada ciidamada qalabka sida noocyadeeda kala duwan, aniga waxaan leeyahay wuxuu qabtay iyo wuxuu haleeyey waxaa badan wuxuu qabtay. Sidaa daraaddeed aragtidaada adee kuu gooni tahay, teedan ana ii gooni tahay, mana kugu mucaaradayo, teedan ha igu mucaaradin. Marka sidaa daraaddeed waa in la helaa qof sidii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale, Allah u naxariista, loogu duceynayo oo aniga aan ugu duceynayo kale aad adigana noqotaa. Laakiin haddii aad noqoto mid habaar laga daba tuuraayo iyo naceeb iyo qof naceebsi, waxba kuuma tarayso, walaalkayga qaaligow. Marka Soomaaliya maanta maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ay adeecdo oo ay u dhegalaalaadiso guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo kormeerka guud uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, xafidahu Allahu tacaala, in ay u hoggaansamaan. Laakiin mindi mindi kutaag iyo dib u socodnimo, iska hor imaad waxba nooma tareyso, danna nooguma jirto, waxna nooma faa'iideyso. Marka maanta waxaana la gudboon in aan ka faa'iideysano fursadda maanta na hortaal ee dahabiga ah. Fursad dahabi ah ina hortaal, doqoni waa moogyahay. Maxaa yeelay Etoobiya maanta way noo legdan tahay. Anaga gaalba gaal nooma dhaamo. Naagtii waxay tiri: "Gaalba gaal iima dhaame, abikayga galbeed." Anaga gaalba gaal nooma dhaamo, Etoobiyaan Etoobiyaan nooma dhaamo. Laakiin kan maanta haystaa ee Abiy Axmed Cali ayaa noo dhaama nimankii injirta badnaa ee shayaadiinta ahaa ee ibliiska ahaa ee macnaha dhibka badnaa ee na fahmay ee anagana duleystay ee na daciifsaday. Waxaa nooga roon Abiy Axmed Cali. In badan oo badan oo badan ayuu nooga roon yahay. Guud ahaan Soomaaliya u roon yahay, gaar ahaana geeska ayuu u roon yahay. Marka sidaa daraaddeed maanta maadaama ay noo legdan tahay Etoobiya oo cadowgeena koowaad ee soo jireenka ahaa ahaana doona weligiis, maadaama ay maanta noo jaban yihiin, waxaa nala gudbo inaan fursadeena dahabiga ka faa'iidaysano. Maadaama maanta Kenya Sawaaxili Sankudhuudhi uu isagana jahawareer aan bahal wareerisa ah ku xirnay, waxaa nala gudbo inaan fursadeena ka faa'iidaysano. Sideen uga faa'iidaysanaynaa? Marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan doorashooyinkeena dardar gelino, aan tanasulaad la imaano, gacmo isqabsi aan la imaano, walaaltinimo aan la imaano. Waayo maanta hadday ku gafta, beritaa heli doontaa. Marka sidaa daraaddeed muxaafid iyo mucaarid waxaan dhihi lahaa, walaalahayga sharafta leh ee Soomaaliyeedow, ninkii Ilaahay u qoro unbaa fadhiisanaya kursiga. Marka waxaani waa wareegto, tilkal ayaam yudaawiruhaa bayna naas. Ilaahay dadka ayuu ku dhex wareejiyaa maxay ato ayaamaha, waana ninba maalintiisa. Marka maanta haddii ay kaa maqan tahay, berita ku imaanaysaa. Ku dadaal qofka maanta jooga in aad garab u noqotid iyo gaashaan, oo aad la saacidid oo aad garab istaagtid oo la shaqaysid, si adiga berita uu kugu sii diyaariyo meel wanaagsan oo ciidan wanaagsan leh oo wasaarada leh oo wakaalada leh oo hay-ado dowladeed iyo mu'asasaad dowladeed oo dhisan oo habaysan leh, si uu kugu diyaariyo oo aad adiga berita u qabsatid wax isku habaysan oo isku dubaridan. Laakiin haddii maanta adiga aad isku daydid tiirkii la dhisay in aad kala goysid, berita adee waxay kugu qaadanaysaa haddii matalan aad qabsatid inaad koow iyo koow kasoo bilaadid. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa siyaasiyiinteena sharafta leh, mucaaradka ay muxaafadka labadaba, in ay wax gartaan, caqligooda soo noqdo.
Caqligooda shaqeeyo, Ilaahay idinkiis, idinkeena ahayn, Soomaalinimada shaqeyso, wadaniyadda shaqeyso, walaaltinimada shaqeyso, gacmo isqabsiga uu shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee caruur iyo maati iyo duqeey iyo maxasbalena wax wanaagsan loo horseedo oo neegu soo aayaan. Tan kale, walaalahayga qaaliga ahow, jabka ku dhacay iyo halaaga iyo baaba maanta ku dhacay ee ayagoo lugna laalaadinaya, lugna sii jiidaya, sii socda nimankii Tigrey ahaa ama TPLF. Ilaa Tigrey isma saarna, shacabaa ku jiro masaakiina, odayaalaa ku jiraan, hooyooyinaa ku jiraan, caruur yaryaroon dembi lehenaa ku jiraan, dumar masaakiinoon dhibka rabinaa ku jiraan, maati iyo maxasaa ku jirto, dad xanuunsanaa ku jiro. Laakiin waxa u horseeday iyaga waxay gacanta qaban waayeen shayaadiintii ayaga hogaaminaysay ee TPLF ahayd ayay gacanta qaban waayeen. Maxaa yeelay nimanka iyaga ah waa nimankii anagana duleystay, guud ahaan geeska duleystay, gaar ahaana annaga. Maxaa yeelay nimanka iyaga ah maalin alla maalintay maqleen Soomaaliya oo fiiri markii dagaalada ka socdeen oo hogaamiye kooxeedyada ay u kala xirneed oo qabqablayaasha dagaalka ay u kala xirneed oo annaga aan isdooxanaynay oo isdilaynay. Oo annaga aan isdooxanayo isdilaynay, raaliya ku ahaayeen. Hubka ayuu isu kaya dhiibayay ninkii baktiyey ee ahaa Meles Zenawi lacnatullah caleyh. Hubka ayuu isu kaya dhiibayey, waanoo kala waramayey, waa u kala dhuumanaynay. Laakiin maalin alla maalintii Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa yimid, ilaa dad muslimiina nahay, mahama kaana aan dembi galno, haddana kuwo waxaa jira ducadooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqbalo oo u baarinimo falo oo nagu dhex jira, maadaama aan muslimiin nahay 100%. Ducadooda markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqbalay oo ay noo istaageen maxaakimtii islaamiga ahayd oo ay mar keliya wada camimeen, nabadgelyo kusoo wada camimeen dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu qaracmay ninkii Maraykan ahaa iyo reer galbeed inta islaamka nacebeed oo dhan. Isla markii ayay waxay usoo telefooniyeen ee usoo cawdeen nimankii saaxiibadood ah oo eygii ayaga ay rabeysteen ah, eyga annagaa korinay laakiin ayagoo naga raacay, eygii Tigreega TPLF ah ayay la soo hadleen oo Ato Meles Zenawi ah lacnatullah caleyh ee baktiyey. Isla markiina jawaab rasmiya ayuu ka bixiyey codsigooda. Waa tii si cad oo bareera u soo galay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u soo galay. Uu wuxuu ku sameeyey uu kala dhabarka ka kala gooyey maxaakimtii islaamiga ahayd, uu la dagaalamay hataa dadka ka dhimanaya iyo ciidamada ka dhimanaysa isagoon u aabayeelaynin ayuu wuxuu ka dhigay mid carara iyo miduu qabto iyo mid duurka gala. Waxaasoo dhan waxay ayaan takhtiid degsan oo gaalnimo ah. Maxaa yeelay hadda kahor clipkayga waxaan idinku dhahay 91-kii dagaalkii naga dhex dhacay innaga ma ahayn dagaal sokeeye ama dagaal jabhadeed ama dagaal lagu eryayey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xafidahu Allah u naxariisto ma ahayn, ee wuxuu ahaa dagaal caqiida oona lagu soo qaaday. Maxaa yeelay ujeeddada waxay ahayd in Soomaaliya la kala fardhiyo oo wadamada Yurub markay tagaan caruurtooda la wada qabsado ee la gaaleeyo. Laakiin taa way u noqon weysay. Maxaa yeelay amarka Ilaahay unbaa mar walba kor ahaada. Wallaahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Amarka Ilaahay unbaa kor ahaada, laakiin dadka inta badan badankii ma gartaan. Marka gaal iyo gaal u shaqeeyaba ma gartaan in amarka Ilaahay kor yahay. Ilaahay ayaa diiday in Soomaaliya la gaaleeyo oo laga dhexelo qoys gaal ah, qoys oo masiixiya ama urur masiixiya ama koox masiixi in laga dhexelo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa diiday. Maxaa yeelay addunya tamshi bimashii'ati raxmaan subxaanahu wa tacaala. Adduunyada tan waxay ku socotaa amarka Ilaahay, kuma socoto wax kale. Marka sidaa daraaddeed markii ay taa u suurageli weysay oy dadaalkiina wadaan oo ay ka soo dhex burqatay oo ka soo dhex maaxday maxaakimul islaami, ayay waxay dhaheen: "Waa wareey, wixii aan la dagaalamaynay oon ka dagaalamaynay hadda soo ifbaxeen." Markaasay nagu soo direen nimankii TPLF ta ah ee Tigreega ahaa. Markaasay soo galeen caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wixii ogaa ay sameeyeen oo aad wada ogeedeen oo ka dherigsadeedeen, iyagoo weliba adeegsanaya awoodda tooda adeegsanaya iyo qabka iyo kibirka iyo nyaanyuuro yaryar ee nagu dhex samaysteen oo ay ka dhigta ula dhaqmayeen sidii eyga. Ugu horeeya Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley ugu horeeya oo kasoo bilaabma kilinka shanaad iyo Kuwii kale ee qabqablayaasha dagaalka qaarkood ay leejaanka u wadahayeen sidii ey leejaanka loo ahay oo kale ay noo adeegsanayeen, oyna baabi'iyeen oo na duleysteen oo na daciifsadeen, ilaa ay naga soo saareen bisad yar oo aad iyo aad u baaba'san. Marka maanta anaga jabkooda iyo baaba'ooda iyo halaagooda ma ku farxina mise waa ka naxinaa? Wallaahi waa ku farxinaa, oo bilah waa ku farxinaa, oo tallahi waa ka farxinaa. Soomaaliya waa fulay. Maxay fulay ku tahay? Soomaalida waxaan ola yaabay geesi waa layidhaha, laakiin geesi maaha Soomaalida. Inaysan geesi waxaa ku caddaynaysaa Tigraay oo iyagoo dhanba maca shacabkooda 4 milyan ah, oo markii ciidan ahaan la dhaho matalan noqonaya 500,000 markay ugu badatay inta hubka qaadi kartaa eeba noqonayn, laakiin 500,000 iska dheh ayaa 20 milyan oo Soomaaliya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Niyow aadaynoo duleystaan nimanka iyaga ah. Calaa kulli xaal, jabka ee maanta jabeen anaga waa ku faraxsannahay. Rabbina gacmahan u horsanayna inuu dib dambe ugu soo celinin xukun Itoobiya ah iyo xukun Geeska Afrika meesha doontaa ka noqoto, inuusan Ilaahay ku soo celinin, iyagana ay xornimo xorriyad qaadanin ayaan Ilaahay ka toogayna subxaanahu wa tacaala, oo baaba iyo jabka uu maanta u geystay uu ku sii wado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen waxaan ka wadnaa xeelad dagaal. 87-dii ayaan saanoo kale u insixaabanay Mingiste, 91-kiina waa kusoo laba kacleen. Waa beentood, xeelad dagaalka ma aha. Waayo ninkii Mahad ahaa, Master Mahad xafidahullahu tacaala, ee ciidamada asluubta xukum, wuxuu yiri maanta shalay haddaa faataxo kugu meermartay, maanta yaa qur-aan kale la imo oo faataxada ilaah nugu heenoo yiri. Marka waa runtiis, shalay haddee taa ugu meelmartay Mingisto, meesha maanta Mingista ma joogo. Waxaa jooga nin la yirahdo Abiy Axmed Cali oo usro muslima ka soo jeeda. Isaga ha masiixi baa ahaado, laakiin asalkiisa dambe iyo awowyaashiis ay muslimiin yihiin, caqliga iyo maskaxda uu ku shaqaynayana tii islaamka ee tahay, aana la baqdin gelin karin. Aad rabteen inaad baqdin gelisaan, laakiin inii suurageli weysay taasi. Marka idinka aad xeelad dagaal aad ka wadaan ood noqotaan ood buurihii sidii daanyeerka iyo dooliga aad ugu noqotaan, ma waxaynila tahay in idinka la hurdaayay intaas aad idinka maqantihiin? Inta aad shaqaynaysiina la shaqeeyaa, inta aad jirtiina waa lalaga jiraa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa in Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo nimanka la dhaho Eritrea in ay indhahooda furaan, kuna dadaalaan, shabaqana ay u dhigtaan meel walba sida dooliga loo daboo kale ay iskaga dabaan nimanka Tigreeyada ah ee hangool faralana iskaga qabtaan, si ay mar dambe u soo niyeysanin boqolaalka sanoo soo socda xukun Itoobiya inay qabtaan dambe ay u niyeysanin. Waa in laga dhigaa shacab sacabooley ah oo aan ciidamada laga qorin, oo aan siyaasadda laga qorin, oo jaamacadaha kuwa siyaasadda loo diido, kuwa dhaqaalaha loo diido. Dhaqaalaha iyo siyaasadda in lagala dagaalamo waayo nimanka iyaga ah oo shacab caadiya laga dhigo. Maxaa yeelay waxay halis ku yihiin guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed oo 100% muslimka ah ayay waxay ku yihiin khatar. Maxaa yeelay waa masiixiyiin nooca ugu xun waaye, Christian nooca ugu xun oo ugu bahdilsan oo ugu xagjirsan marka Christian la dhaho waaye. Sidaa daraaddeed mar walba reer galbeedka ayay ka rabaan ayaga kaalmo iyo inay gacan siiyaan. Marka sidaa daraaddeed waa inaa anagana aan ka waantoona ka diyaar garowna. Maxaa yeele anagana ma jecla reer galbeed iyo gaalona ma jecla, maadaama ayna jecleen oon 100% muslim nahay, Ilaahay ayaana la jiro subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri Abuubakar markii uu arkay in Quraysh godka markay ku jireen ee macnaha sii hijroonayeen, ayuu anqawyadii Quraysh markuu arkay ayuu yiri: "Yaa Rasuulallah, haddee saa noo soo forarsadaan wayna arkayeen." Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Yaa Abaabakar, laba uu Ilaahay saddexeeyey cid wax ka qaadi kartaa mala. 20 milyan oo Raxmaan la jiro cid wax ka qaadi kartaa ma jirto." Taasaa aniga niigu bishaareynayaa. Marka Soomaaliyey, dad walaalaanu nahay. Madmadowga dhexdeena ah iyo isqabqabsiga dhexdeena ah iyo isdiidka dhexdeena ah waxba hore nooma sii wadayaan, inay gadaal noo dhigaan mooyaane. War walaalayaal, keena maskaxdiisa fiican tahay ee raba in uu Soomaaliya hore u mariyo, war walaalayaal aan saacidno. War walaalahayga sharafta leh ee musharaxiinta, waxaan dhihi lahaa u hoggaansama guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo hadalka ra'iisul wasaaraheena sharafta leh, Mister Maxamed Xuseen Rooble xafidahu Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha iyo guddiga maxay tahay madaxa bannaan, waxaan dhihi lahaa.
Sida aad hadda wax u maareyseen waa arrin fiican, arrimaha aad hakiseen iyo doorashooyinka aad macnaha muranka ka taagan oo aad rabtiin in lagu noqdo. Maamul goboleedyada aan la hadlayo, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxay Galmudugna, waxaan dhihi lahaa, iyo kuwa waqooyi ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, walaalayaal, si aan horey ugu sii socono u hoggaansama guddiga doorashooyinka madax bannaan amaradooda iyo amarka ra'iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble xafidahu Allahu tacaala. Walaalayaal, Soomaaliya waa qoys. Wixii naga dhintay naga dhintay. Waa ujeedin maanta dagaalada sokeeye iyo burburka waxay nagu reebeen foolxumada, waa aragteen. Caruur iska socota ee bajaajkooda saaran in xabad uu ku furay nin askariya oo ciidan oo dishibiliina soo baray. Waa aragteen Mahad Cabdiraxmaan, maskiinka, Allah u naxariisto, wiilkii ka tirsanaa ciidamada asluubta, in wiil dishibiliin lasoo baray oo ciidana inuu rasaas iskaga furayo. Walaalayaal, waa aragteen maanta hooyo 12 caruura len aabbihii ka dhalay caruurtaas dulqaad la'aanta heer uu gaaray in mindida geelka lagu qalo uu ku qalay. Walaalayaal, dhibka maantana heesta waa aragteen, wiil aabbihii la joogay oo eedadii isaga ismaan dhaafe cafan, oo isaga eedadii inta ismaan dhaafeen aabbihii uu maskaxda xabad kaga tiray, asagoo weliba ciidamada qalabka sida ka tirsan. War walaalayaal, waa ujeedeen laba caruur oo yaryaroo 10 jir iyo 9 jira in ceejo iyo bahdil kow looga siiye, nafta looga qaaday. War walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa laga dhaxlay dowladnimo la'aanta raagtay. War walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa laga dhaxlay dagaalada sokeeye. War waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaa laga dhaxlay dhibaatada dadka ku raagtay oo ku daahday iyo dowladnimadii oo ka soo daaday. War waxaasoo dhow waxaa laga dhaxlay, walaalayaal, kala qaybsanaanta. War waxaasoo dhow, walaalayaal, waxaa laga dhaxlay isnaceebka. War waxaasoo dhow, walaalayaal, waxaa laga dhaxlay 4.5. War waxaasoo dhow, walaalayaal, waxaa laga dhaxlay isxaqiraadda, isxasididda iyo ismacnaha diididda soomaalinimada. War walaalahayga Soomaaliya, Soomaali waa walaalo. War Soomaali waa mid. War cadowgayga cadowgaaga ha noqdo, cadowgaagana cadowgayga ha noqdo. War walaalow, ha iga jeclaysanin aniga Tigray, ha iga jeclaysanin. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.